الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Suuratu Zumar ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 64aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: qul, Nebi Allah, waxaad ku tidhaahdaa mushrikiinta, afa hayra Allaahi, ma Alla waxaan ahayn, cid aan Alla ahayn miyaad, ta'muruunnii i amraysaan, acbudu, inaan caabudo, ayuha aljaahiluuna, kuwiinan jaahiliinta ahow ee wax magaradka ah. Walaqad xaqiiqee uuxiya ilayka, walaqad uuxiya, waxaa la waxyooday, Rabbi ayaa ku yidhi rasuulkiisa, xaqiiqee waxaa la waxyooday ilayka, Nebi Allow, xaggaaga waxaa lagu waxyooday adiga iyo wa ila aladiina, kuwii, min qablika, hortaa ee ambiyada, lain ashrakta, wallaahi lain ashrakta, haddii aad yani wadaajiso Alla iyo wax kale cibaadada isugu darto, layaxbatanna, waxaa buraya oo buraya, camaluka, camalkaaga, walatakuunanna, walle waxaad ahaan ood ahaan, min alkhaasiriina, kuwa khasaare ayaad ka mid noqon. Bal iska daaya inaad Ilaahay u shariik yeeshee, Allaaha, Alla oo keliya, facbud, caabud, wakun, ahaw, min ashaakiriina, kuwa Alle ku shukriya ka mid noqo wey. Wamaa qadaru llaaha, wamaa qadaruu, mayna weynaynin mushrikiintu, Allaha, Alle mayna taqdiirinoo mayna weynaynin, xaqa qadrihi, weynayntiisa xaqa ee uu mudnaa mayna weynaynin. Waalardu, dhulku, jamiican, dhammaantiisa xaal uu yahay, qabdatuhu, Ilaahay qabashadiisa ayuu ahaaday, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Waasamaawaatu, cirarku, matwiyaatun, kuwo lagu duubay weeye, biyamiinihi, Alla midigtiisa. Subxaanah, Alla nasahnidii ayuu nasahan yahay. Wa tacaala, Alla wuxuu ka sarreeyaa, camaa yushrikuuna, waxay mushrikiintu la wadaajinayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ayuu wuxuu ku yidhi: bal mushrikiintan jaahiliinta ee waxba garanayna makasta ah waxaad ku tidhaahdaa, ma waxaad i amraysaan inaan caabudo cid aan Alla ahayn? Ayuha aljaahiluun wey, kuwiinan waxba garanaynin ee jaahiliinta ah, kuwiinan jaahiliinta ahow, ma waxaad ii amraysaan Alla cid aan ahayn, Alla khayrkii miyaad ii amraysaan inaan caabudo? Caabudi maayo weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: Nebi Allah, waxaa lagu waxyooday adiga iyo ambiyadii kaa horraysayba, haddii aad Alle iyo wax kale cibaadada aad isugu dartid oo wax la wadaajisid, lain ashragta, haddaad u sharig yeeshid oo haddaad la wadaajisid Alle wax kale, camalkaagaa buraya, hoobanaya, kuwa khasaaray ayaadna ka mid noqon. Bal iska daayay arrinkaase, Alle oo keliya caabud, wa kun min ashaakiriin, kuwa Alle ku shukriyana yaana ka mid noqo, wa kun shaakiran min ashaakiriina ka mid ah. Ee aayadahan Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ka horraysayba Ilaahay wuxuu u waxyooday sidaa: hadday u sharig yeelaan Alle, camalkooda buraya. Ambiyadu waa macsuumiin, marnaba Ilaahay u shariig yeeli maayaan. Ujeeddada loo socdo waa ummaddooda iyo dadkii loo diray weeye. Waa meesha la yidhaahdo weysha gowrac dibiga hee. Haddiiba nebiga lagu yidhi lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin, bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin, aniga adigana waa ka sii xag jirnaan waayo. Marka shirkiga meeshuu soo galaba camalkuu buriyaa. Qof mushrika cibaado lagama aqbalo, hadduu saas ku dhintana khaalidan mukhalladan fi nnaari wey. Waxaan ku soo marray Suurat Lancaam, ambiye fara badan buu Rabbi sheegay, soo xusay 18 dhan. Markii dhammaantood u wada sheegay wuxuu yidhi walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Ambiyadaas faraha badan hadday Ilaahay wax la wadaajiyaan, camalkoodaa buraya, wixii ay sameeyeenoo khayra ayaa ka baaba'aya. Marka shirkigu waa wax xun. Shirkiga marka waana la barta, waa kutub baa laga qoray, kutub alcaqiida in la barto weeye. Adiga si kastoo tiraahdo muwaxid baan ahay, meelunbuu kaa soo geli haddaadan waxba garanayn. Marka in la barto oo kutubta caqiidada la diraaseeyo ama la dhegaysto ayaa muhiim ah si laysaga ilaaliyo shirkiga. Dembi ka weynna ma jiro, dembi ka weyn oo qof bini aadam uu samaynayo oo shirki ka weyn ma jiro waaye. Qofkii isagoo mushrika dhintaayana loo dembi dhaafi maayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu nnaar wey. Qofka marka haddii mushrika dhinta naarta ayaa yuu gelayaa, jannana waa laga xarimay. Bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Cibaadada Ilaahay unbaa iska leh, cibaadada Ilaahay unbaa iska leh, cid kaloo la leh ma jiro wey. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi. Mushrikiinta ee Ilaahay u sharig yeelay, wax kale la wadaajiyey, mayna Alla weynaynin weynayntiisa xaqa ah ee uu mudnaa. Marba haddii Ilaahay cibaadadiisa wax kale ay ku dareen, qadarintii la rabay iyo weynayntii la rabay ee Alle in la weyneeye ah mayna weynaynin. Waalardu jamiican qabdatuh, maalinta qiyaamada, qabdatuhu yowma alqiyaama, dhulkoo dhan Ilaahay cantoobadiisa ayuu dhulku ahaaday dhammaantiisa, Allah qabanaya wey. Nabigaa caddeeyey sala Allahu calayhi waalih wasalam, xadiid Bukhaari uu wariyey min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: jaa'a xabrun min alaxbaari ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayh waalih wasalam. Nin caalima oo culammada Yahuudda ka mida ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wassalaam, wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, innaa najidu ana Allaha yajcalu asamaawaati calaa isbac waalaradiina calaa isbac waashajara calaa isbacin waalmaaa wathara calaa isbac wasaa'ir alkhalaa'iqi calaa isbac. Wuxuu yidhi: annagu waxaan helnaa, kutubteenna ka helnaa, inuu Ilaahay uu yeeli doono samaawaadka hal far, samaawaadkao dhan, cirarkao dhan, calaa isbacin, far korkii ayuu yeelayaa, dhulalkana saas oo kale calaa isbac, geedahana calaa isbacin, far korkii, wathara waalmaaa wathara, biyaha iyo ciiddana calaa isbacin, wasaa'ir alkhalaa'iqi calaa isbac. Ninka yahuudiga nabiga uu sheegaya alai slat slam. Markaas markuu Ilaahay yeelo, fayaquulu, wuxuu odhan: ana almalik, aniga ayaa boqorkii ah. Fadaxika annabiyu sala Allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga ayaa qoslay, xataa badat nawaajiduhu, ilaa gowsihiisa dambe ay muuqdeen, tasdiiqan liqowli alxabri. Uma qara'a rasuulu allahi sala Allahu calayh waalih wasalam: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. Suurat Lancaam miyaan ku soo marnay? Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih Id qaaluu maa anzala allaahu calaa basharin min shay. Xadiid kale, yaqbidu allaahu alarda, dhulka ayuu Ilaahay qabanayaa, wayatwi asamaawaati biyamiinih, cirarka ayuu midigtiisa ku duubayaa. Uma yaquulu ana almalik ayna muluuku alard. Maya, marka axaadiistaas ayaa u markhaati kacayaan qaabkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan riwaayadda ku fasiray yaan anaguna ku soconaynaa. Ta'wiil iyo tafsiir kale iyo macnaha rogi mayno, taxriifin mayno, tamhiilin kale la imaan mayno. Sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu isu sugay sifadan nabiga uu u sugay yaan u sugaynaa. Waalardu jamiican, dhulka, waalardu dhulku, jamiican dhammaantiisu, qabdatuhu ayuu ahaaday qabashada Rabbi yowma alqiyaama. Waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih, cirarkuna kuwo lagu duubayo weeye midigta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Amiruuha kamaa ja'at weeye, saas ayaan ku maraynaa, ku fasiraynaa, annagoon ta'wiil iyo tafsiir kale gelin iyo tamhiilin kale, tashbiihin kale. Laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Alla ayaa ceeb oo dhanba ka hufan, Alla ayaa ka sarreeya gaalada waxay la wadaajinayaan oo shirki ah. Qul, nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa: afa hayra Allaahi, Ilaahay hayrkiisa, Ilaahay cid aan ahayn miya, ta'muruunnii i amraysaan, i faraysaan, acbudu inaan caabudo? Ma waxaan Alla ahayn, cid aan Alla ahayn miyaad i amraysaan, i faraysaan, acbudu inaan caabudo? Ayuha aljaahiluun, kuwiinan waxba ka saynin ee jaahiliinta ah. Walaqad uuxiya, xaqiiqe waxaa la waxyooday buu Rabbi yidhi, ilayka, nebi Allow, xaggaaga, iyo wa ila aladiina kuwii min qablika kaa horreeyey ee ambiyada ah, lain ashrakta, wallaahi lain ashrakta, haddaad la wadaajisa Alle cid kale, layaxbatanna waxa buri, camaluka, camalkaaga ayaa buraya, walatakuunanna waxaad ahaan ood ahaan, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayaad ka mid noqon. Bal illaaha, bal iska daaye, Allah alla uu keliya, facbud caabud, wakun ahaw min ashaakiriina, kuwa alla ku shukriya mid ka mida noqon wey. Wamaa qadaruu, mayna weynaynin mushrikiintu, Allaha alle xaqa qadrihi, weynayntiisii u mudnaaye xaqa ah mayna weynaynin markay u sharig yeeleen oo wax kala garab dhigeen. Waalardu dhulku, jamiican dhammaantiisa xaal uu yahay, qabdatuhu qabashada Rabbi ayuu ahaaday, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Waasamaawaatu cirarkuna, matwiyaatun kuwa lagu duubayo weeye, biyamiinihi, Alla midigtiisa. Subxaanah, subxaanah, Alla nasahnadiisa ayuu nasahan yahay. Wa tacaala, Alla wuxuu ka sarreeyaa, camaa yushrikuuna, wax ay la wadaajinayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wanufikha fi suur. Wanufikha waxaa la afuufay, fi suuri, buunka qiyaamo ayaa la afuufay. Fasaciqa waxaa suuxay oo dhintay, man makhluuqaadka fi samaawaati cirarka ku sugan, iyo waman makhluuqaadka fil ardi dhulalka ku sugan ayaa wada dhintay, ilaa man cid mooyaane shaa Allahu Ilaahay doonay ee nafkhigaas aan ku dhimanaynin. Uma kadib nufikha waxaa la afuufay, fiihi suurkii ayaa la afuufay, ukhraa mar kale. Faidaa isla markaasba hum khalaa'iqdu kuwii dhintay qiyaamun kuwa taataagan weeye oo yanduruuna fiirinayaan wax lagu samayn. Wa ashraqat alardu, dhulkii ayaa iftiimay, binuuri rabbiha, rabbigeeda, Rabbigiisa nuurkiisa sababtii ayuu dhulku la aftiimay. Wa wudica waxaa la dejiyey, alkitaabu, kitaabkiina waa la dejiyey, waa kitaabu alacmaal. Wajii'a waxaa lala yimid, binnebiyiina ambiyada iyo washuhadaa'i iyo markhaatiyadii. Wa qudiya waxaa la xukumay, baynahum khalaa'iqda dhexdooda ayaa bilxaqi cadaalad lagu kala xukumay. Walxaal hum iyagoo laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Wa wufiyat waxaa la oofiyey, kullu nafsin naf kasta waxaa loo oofiyey, maa camilat wixii ay shaqaysatay, khayr iyo sharba. Wa huwa Alle aclamu isagaa ogsoon Bimaa yafcaluun, waxa ay samaynayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi buunka qiyaamaa la afuufi doonaa. Markaas waa buunkii ugu horreeyey ee dadku khalaa'iqdu ay ku dhimanayaan. Markaasaa cirarka iyo dhulalka makhluuqaadka ku sugan ayaa wada dhimanaya. Fasaciqa bimacnaa maata wey man fi alsamaawaati waman fi alard, ilaa waxaan ku dhimanaynin man shaa Allah. Buunkaas hore kuwo Ilaahay uu ka soo rabay ayaa jira. Mufasiriintu way isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen Nebiyullaahi Muusa weeye, qaarna waxay yidhaahdeen shuhadada weeye. Xamalatulcarshina waa la yidhi, Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo malakulmowtina waa lagu fasiray. Kuwaasi nafkigaas buunkaas hore la afuufay ku dhiman maayaane, gadaal bay ka dhimanayaan. Kolli way dhimanayaan, laakiin buunkaas kuma dhimanayaan. Adigana looma caddayninoo wax nas oo caddaynaya male, qiila qiila mooyaane. Inaan sidaa ku gaabsanno weeye. Dad makhluuqaad qaar oon ku dhimanaynin oo Rabbi ka soo reebay ayaa jira. Suuratu Namlina waan ku soo marnay, wayowma yunfakhu fi الsuuri fafazica man fi alsamaawaati waman fi alardi ila man shaaa Allah wakullun atowhu daakhiriin aan ku soo marnay. Marka qaar buu Rabbi ka reebay, istinaa ayaa jira. Qaar waxayba yidhaahdeen xuurulciinta iyo wildaanun mukhalladuuntii weeye way yidhaahdeen. Adiga tafaasiir dhowra la geliyey. Kuwa aan ku dhimanayninoo markaa dhaafaya dib ka dhimanaya ayaa jira buunkaas hore oo Rabbi ka soo istinooday. Kadib buunkii hore markay khalaa'iqda ku dhintaan, buun mar labaad ayaa haddana suurkii la afuufayaa, midka lagu soo noolaanaya weeye. Uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Dadkii dhintay khalaa'iqda oo dhan baaba wada tataaganoo yanduruuna fiirinaya waxa lagu samaynaya, ama yantadiruuna suganaya maa yufcalu bihim. Maalintaas qiyaamo dhulka ayaa iftiimaya oo nuuraya. Wa ashraqat alardu waa carasaat alqiyaama. Dhulku wuxuu la iftiimayaa binuuri rabbihaa. Dhulkaas Rabbigii abuurtay nuurkiisa sababtii ayuu dhulku la iftiimayaa oo la nuurayaa. Kitaabu alacmaal ayaa la dejinayaa, nima kitaabkiisaa gacanta laga saari. Wa wudica alkitaab, ambiyadii ayaa la keenayaa iyagoo la weydiinayaa: maada ajabtum almursaliin, maada ujibtum? Khalaa'iqdana waa la weydiin: maada ajabtum almursaliin? Shuhadadiina waa la keena, markhaatiyadiina waa la keenayaa. Shuhadada mufasiriinta qaar waxay ku fasireen waa ummatu Muxamadin sala allahu calayh waalih wasalam. Ambiyadaas kale markii su'aal la weydiiyo ummadahooda ay inkiraan, ay waxba nama soo gaarsiin ay yidhaahdaan, waxaa la weydiinayaa: yaa markhaati idiin ah? Ummatu Muxamed oo nama soo gaarine. Waxay leeyihiin nabigeenna noo sheegay, kitaabkeennaan ku aragnay. Suurat lbaqarana waan ku soo marnay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ay cuduulan khiyaaran, litakunuu shuhadaa'a cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Washuhadaa'u waxaa kaloo lagu fasiray malaa'igta xafadada ee dadka wax ka qorta ayaana imaanayaan oo la keenayaa. Bini aadamka markay hadhow wixii laga qoray diidaan, akhiiran afkoodaaba la xirayaa. Ku soo marray suurat Yaasiin: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Markhaatiyadiina waa la keeni. Waqudiya baynahum bilxaq, khalaa'iqda waa la kala xukumi dhexdooda, cadaalad iyo xaq baa lagu kala xukumayaa, iyagoon la dulminaynin qof, xasanaadkiisa aan waxba laga dhimaynin, sayi'aadkiisana aan waxba lagu siyaadinaynin. Waqudiya baynahum bilxaq. Kuwii muwaxidiinta ahaa, mu'miniinta ahaa, janna la gelinayaa, kuwa kalena mushrikiin munaafiqiinna naar baa la gelin.
Naf kasta waxaa loo oofin oo loo buuxinayaa wixii ay shaqaysatay, jazaa maa camilat. Wa wufiyat kullu nafsin maa camilat, wixii ay shaqaysatay abaalkiisa, jazihiisa ayaa loo oofinaya, loo buuxinayaa. Ilaahay baana ogsoon, wa huwa aclam, isagaa ogaansho badan, bima yafcaluuna, khalaa'iqdu waxay samaynayaan. Shaahidba uma baahna wey, Ilahay baa ogsoon. Wanufika, waxaa la afuufay, fi suuri, buunka qiyaamaa la afuufay. Maadi baa laga cabiray litaxaquqi alwuquuc, waa la afuufi doonaa wey, waa nafkhatu aluulaa. Fasaciqa, waxaa suuxay oo dhintay, man makhluuqaadka fi samaawaati cirarka ku sugan iyo waman makhluuqaadka fil ardi dhulka ku sugan ayaa wada dhimanayaan, ilaa man cid mooyaane shaa Allahu Ilaahay doonay oo nafkhiga aan ku dhimanaynin. Uma kadib nufika, waa la afuufay, fiihi suurkii iyo buunkii, ukhraa, maratan ukhraa ayaa la afuufay, waa kii lagu soo kacayey. Faidaa isla markaaba hum khalaa'iqdu, khalaa'iqdoo dhan, qiyaamun kuwa taagan weeye, yanduruuna fiirinayaan wax lagu samayn, ama yantadiruuna suganayaan maa yufcalu bihim. Wa ashraqat alardu, dhulkii ayaa iftiimay oo nuuray, oo muxuu ku iftiimay? Binuuri rabbiha, bisababi nuuri rabbiha, rabbigii abuurtay nuurkiisa. Waa goormaa? Markuu Ilaahay khalaa'iqda uu u soo muuqdo lifasli alqadaa, markaas ayaa dhulku iftiimayaa oo rabbigii abuurtay nuurkiisa sababtii ayuu la iftiimayaa. Xiina yatajalla Allahu subxaanahu wa tacaala lifasli alqadaa. Wajii'a, waxaa lala imaan, binnabiyiina, ambiyadii ayaa lala imaan. Nebi kastana ummaddiisa ayuu ku markhaati kacaya. Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Washuhadaa'i, markhaatiyadiina waa lala imaan, malaa'igtii wax ka qori jirtay khalaa'iqda. Ama Nabiyullaahi Moxamed ummaddiisa oo ku markhaati kacayaan ummadaha kale in ambiyadoodii ay dacwada iyo diinta soo gaarsiiyeen. Waqudiya, waa la xukumayaa, baynahum, bayna alkhalaa'iqi, bilxaqi, cadaalad ayaa lagu kala xukumaya maalintaas. Walxaal hum iyagoo laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Wawufiyat kullu nafsin, wawufiyat waxaa loo oofin, kullu nafsin naf kasta, maa camilat wixii ay shaqaysatay. Naf kasta wixii ay shaqaysatay, khayr iyo shar, in khayran fajazaa'uhu khayr, wain sharan fajazaa'uhu shar. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara. Wawufiyat waa loo oofin, kullu nafsin, oofintu waa buuxin wey, waa loo dhammaystirayaa, awfulkayl, maa camilat wixii jazaa maa camilat. Wa huwa Alle aclamu wuxuu ogsoon yahay, caalimun bima yafcaluuna waxay samaynayaan. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaraa. Waa kan xukunka markii la kala xukumo, kooxna naar baa loo kaxayn, kooxna janna loo kaxaynaya. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir bay dadku noqonayaan. Wasiiqa waa la kaxayn, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay waa la kaxayn, ilaa jahannama, jahannama xaggeedaa loo kaxaynayaa, zumaran kooxo kooxo xaalay yihiin, gurub gurub. Xataa idaa jaa'uuhaa, markay naartii jahannamo u yimaadaan, futixat waxaa la furayaa, abwaabuha albaabadeeda toddobada ah ayaa la furayaa. Wa qaala lahum, ahlu naarki waxay ku odhanayaan, khasanatuhaa, khasanatu jahannam, jahannamo kuwii waardiyeynayey furahayay ee malaa'igta yay gaaladii waxay ku odhanayaan: alam ya'tikum miyuusan idiin imaanin, miyuusan idiin rusulun, rusul miyayna idiin imaan oo minkum min jinsikum ah, bani aadama ood af garanaysaan, rusushaasoo yatluuna akhrinayaan, calaykum korkiinna, aayaati rabbikum, rabbigiinna aayadihiisa idinku dul akhrinayaan, rusul min jinsigiinna ah oo aayado idinku dul akhrinayaan miyayna idiin imaan, oo wayundiruunakum idiin digaya, liqaa'a yowmikum haada, maalinkiinna kan la kulankii idinkaga digaya, war maalin noocaas qiyaamaa jira iska jira leh Miyayna idiin imaan? Qaaluu, waxay odhanayaan iyagoo jawaabaya: balaa, waynoo yimaadeen, ayadana waynagu dul akhriyeen, maalinka kanna way nooga digeen. Walaakin xaqad, laakiin waxaa waajibay, walaakin xaqad, waxaa sugnaatay oo waajibtay, kalimatulcadaabi yaa cala alkaafiriina, gaalada korkooda ku waajibtay ayay odhanayaan. Qiila, waxaa lagu odhan: udkhuluu, gala, abwaaba jahannama, naarta jahannamo albaabadeeda iyo irdaheeda gala, khaalidiina, xaalad ku waaraysaan, fiiha jahannamo. Fa bi'sa, waxaa baas lahaaday, mahwa almutakabbiriina, yaani kuwa iskibriyey makaanu nagaadigooda ee jahannamo ayaa bale iyo baas lahaaday wey. Waaya wasiiqa, waxaa la kaxayn, aladiina ittaqow, kuwa aladiina kuwa ittaqow rabbahum, rabbigooda ka baqay ee muttaqiintana waa la kaxaynayaa. Xaggee loo kaxayn? Ila aljannati dheh, janna loo kaxaynayaa, zumaran, iyagana xaalayihiin kooxa kooxo. Xataa idaa jaa'uuha, markay jannada u yimaadaan, walxaal futixat, la furay, abwaabuha, albaabadeedii la furay, wafutixat abwaabuha, wa qaala lahum, waxay ku odhanayaan, khasanatuhaa, kuwii jahannamo furaheedii hayey ee waardiyaasha ah, waxay ku odhanayaan, way soo dhoweynayaan: salaamu, nabadgeliyo, calaykum, korkiinna ahaato ayay ku odhanayaan. Tibtum, waad wanaagsanaateen, ee fadkhuluuha, jannada gala, khaalidiina, xaalad ku waaraysaan. Wa qaaluu, iyaguna waxay odhanayaan: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii allihii sadaqanaa, noogu run sheegay, wacdahu, ballanqaadkiisa, wa awrahanaa, na dhaxal siiyey, alarda, arda aljanna, natabawaw, xaal aan degayno, min aljannati, jannada xaggeeda, xaysu, meel kastoo, nashaau, aan doono. Fa nicma, wanaagsana, ajru lcaamiliina, kuwa shaqaystay abaalkoodii ajarkoodu wanaagsana weeye. Wa taraa, waxaad arki, almalaa'ikata, malaa'igtaad arki, xaafiina, iyagoo ku hareeraysan oo ku geedaaman, min xawli alcarshi, carshiga gaararkiisa, yusabbixuuna, xaalay nasahayaan Allahooda, ceeb ka hufayaan, bixamdi rabbihim, rabbigooda mahadintiisa xaalay ku dhehan yihiin bay Alla u tasbiixsanayaan. Wa qudiya, waa la xukumay, baynahum, khalaa'iqda dhexdooda, bilxaqi, cadaalad ayaa lagu kala xukumay. Wa qiila, waxaa la odhan: alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa iska leh, allihii rabbi alcaalamiina, unkoo dhanba rabbi u ahaa. Maalintaas qiyaamadee wixii adduunyada lagu shaqaystay unbaa kalaas, beertii aad abuuratay unbaad xagga ku goosan, camalfal kale ma leh. Waa yowmu aljazaa, ninba jazihiisa iyo abaal wixii uu shaqaystay yuu natiijadiisa helayaa. Haddaba kuwii gaalada ahaa ee Ilaahay amarkiisa diiday, kaafiriinta, maalintaas jahannamaa loo kaxaynayaa iyagoo kooxo kooxo ah, zumaran, jamcu zumratin wey, jamaacaat mutafariqa iyagoo ah, hadba siday uun isku shabbahayaan baa laysu raacin. Kuwa gaalada mujrimiinta waaweyn koox, macaasida kale kuwa sameeya koox, hadba qaab uun gurub gurub baa loo kaxaynayaa, iyagaaba kala nooc nooca jahannamaa loo kaxayn. Jahannamada hortooda intayna imaanin la furi maayo, waa la kaxayn. Markay jahannamo yimaadaan yaa hal mar lagu soo furayaa, si kulkaas iyo kululkaas iyo umigaas uu wejigooda u gubo. Xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha, albaabada ayaa lagu furayaa. Marka malaa'igta ee waardiyaasha ah ee kuwan cadaabayaan ee furaha jahannamo haya yaa waxay ku odhanayaan: war niman yahow, soo rusul idinma imaanin? Rusushaasoo weliba waxay yidhaahdeen minkum, min jinsikum ah, aad af garanaysaan, bini aadana. Rusushaas oo aayado Rabbi idinku dul akhrinayaan, maalinkaanna idinkaga digayaan, soo idinma imaanin? Yatluuna aayaati rabbikum Wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada, maalinka kan inaad la kulmi doontaanna idiin sheegay, idinka digay. Ma inkirayaan. Qaaluu balaa, haa, way noo yimaadeen rusushaas, ayadana waa inagu dul akhriyeen, maalinkana waa inooga digeen, annagaa diidnay waa. Laakiin qiritaanka iyo maalintaas balaa waxba u tari mayso. Markaasaa waxay odhanayaan rusushu way noo yimaadeen, dacwadii diintana wayna gaarsiiyeene, kelimadda cadaabka ayaa korkeenna ku waajibtay, kaafiriin baan nahay, walaakin xaqat kalimatu alcadaab. Kalimatu cadaabka maxay ka wadaan? Laamla'anna jahannam, kelimaddaasaa nagu waajibtay. Kuwa ay kelimaddaas dushooda ku sugnaato ku waajibtay marnaba rumayn maayaan. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aaya xataa yaraw alcadaaba alaliim. Waa kuwa shaqinimo iyo ahlu narnimo loo qoray weeye. Kelimadaasaa dusheenna ku waajibtay, ku sugnaatay. Marka way noo yimaadeen, markaasaa lagu odhan gala naarta, albaabada ka gala. Qiila dukhuluu abwaaba jahannam, idinkoo ku waaraya. Waa kelimad lagu gubayo, lagu cadaabayo, waana ku waaraysaan. Kuwaas mutakabiriinta ee gaalada ah makaankaas ay ku sugan yihiin ayaa makaan bale iyo baas lahaaday weeye. Haa, haddii aad maqasho meel baa xun, jahannamo ayaa xun. Fa bi'sa, allah xumaa weeye, baas badanaa mahwa almutakabiriin, ay ma'wa almutakabiriin, meeshay ku hooyanayaan oy ku nagaanayaan. Khalaas, fariiqun fi saciiri weeye, kuwan ahlu naar weeye. Kuwii mutaqiinta ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, camal saalixana sameeyeyna, iyagana jannaa loo kaxaynayaa iyagoo koox kooxa ah, annabiyiin waashuhadaa waalsaalixiin, qaabka iyagoo ah. Zumaran ila aljannati zumaran xataa idaa jaa'uuha, markay jannada yimaadaanba hortooda lasii furayba, waa lagu soo dhoweyn. Xataa idaa jaa'uuha walxaal futixat abwaabuha, waxaana ku soo marnay mufataxatan lahum alabwaab, waay ka hor baaba la furayba, albaabadii baa lagu soo dhoweynaya. Qof haddaad doonaysa inaad soo dhoweyso, de markuu imaanaya ka furi mayso, albaabkii oo furan oo la diyaariyey yaad ku soo dhoweynaysaa, soo dhowow. Markay saa yimaadaanba waxay helayaan albaabadii oo loo furay oo diyaarsan. Malaa'igtii joogtay meesha ee furaha jannada haya ee waardiyaasha ah ayaa iyagana salaamaya, way soo dhoweynayaan. Wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum. Ahluljanna malaa'igtaas way salaamayaan, rabbina wuu salaamayaa. Waxaan ku soo maray suuratu Yaasiin, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum. Waxayna ku odhanayaan haddana iyagoo ka farxinaya, tibtum xaalan bidukhuuli iljanna, waad wanaagsanaateen, camalkiina wanaagsanaaday, jannadii baad gasheen. Yacnaa kuntum tayibiina fi dunya, adduunyadaba dad wanaagsanaad ku haydeen. Walam takunuu min asxaabi naar mayan ahayn, asxaabiljannaad ahaydeen, dad wanaagsan baad ahaydeen, soo dhowaaday ku leeyihin. Tibtum, waad wanaagsanaateen, fadkhuluuha, gala, soo dhowaadoo gala, khaalidiina, idinkoo ku waaraya. Markay jannada galaan Ilaahay ayay u mahadnaqayaan iyagoo leh alxamdu lilaah aladii sadaqanaa wacdah. Ilaahay baa mahad iskale, mahadoo dhan allay u sugnaatay, allihii noo dhabeeyey, noogu run sheegay ballanqaadkiisa ee yidhi haddaad iimaan iyo camal saalixa la timaadaan jannaan idin gelinayaa. Ya ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula. Allihii ballanqaadkiisa noogu run sheegay ayaa mahadoo dhan u sugnaatay oo na dhexal siiyey dhulkan jannada. Wa awrathana alarda, arduljanna wey. Ilaan qof kasta naarna boos buu ku leeyahay, Sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sugay, jannana boos buu ku leeyahay. Dadka jannada hadday janno galaan, kuwii ahlu naarka booskooday dhexlayaan. Ahlu naarkana hadday naarta galaan, ahluljanno booskii ay naarta ku lahaayeen bay dhexlayaan, la wareegayaan. Marka waa saas. Alxamdu lilah aladii sadaqanaa wacdahu wa awrathana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa. Jannada ayaan degaynaa meeshaan doonno, meel kastoon rabno. Fa nicma ajru alcaamiliin. Gaaladana maxaa la yidhi? Fa bi'sa mahwa almutakabbiriin. Alla wanaagsanaa, nicmo badanaa kuwa shaqaystay ajarkoodii, abaalkooda oy janno ku galeen. Suurat Lancaam, Qasas, Suurat Alacraaf waxaan ku soo marnay iyagoo Ilaahay u mahadnaqaya oo leh: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa mahad iska leh nagu hanuuniyey waddadan toosan een jannada ku galnay. Maanan ku toosi lahayn waddadan hadduusan Rabbi nagu toosin lahayn. Alxamdu lilah aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Halka kana maxay ku yidhahdeen? Alxamdu lilaahi aladii sadaqana wacdah waawrahana alard natabawa'u min aljannati xaysu nashaa fanicma ajru alcaamiliin. Marka aakhiro waddo saddexaad ma leh. Qofkii meeshaan khayr ku kasbada jannadaasaa lagu abaalinayaa. Qofka Ilaahay amarkiisa diidoo ku caasigarooba, wixii uu ka reebay ka reebtoomi waaye, wixii uu faray la imaan waayana, naartaasuu gelaya. Baab kale ma leh. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Haddaba marka hadda isfiiri adiga xaalkaaga, camalkaaga, waxaad camal falayso ama qowlkaaga waxaad ku hadlayso, shaqadaada, ma wax aad janno ku kasban miya mise wax aad naar ku kasban waa? Ilan camal haddii lagu yidhahdo waxaad ku hadlayso, aad samaynayso wey, labadan un waay. Waxa ugu badan ee dadka naarta geliyana, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, akharu maa yudkhilu annaasa annaar alfamu waalfarj. Fam markii la leeyahy waa carabka. Carabkan oodan kontarooleynin, kelimaddii kaa soo baxdaba waa kelimad qoran. Wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin. Wa wudica alkitaab, haddaan soo marnay, kitaabkaaga lagu hordhigaya. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Wax kastaa ku qoran, waxay Rabbi uu kaa dhaafay mooyaane. Ilaa mujrimiinta ay yidhaahdaan: wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluun yaa waylatana ma lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira. Wixii ay sameeyeen oo dhan oo ku sugan bay arkayaan. Walaa yadlimu rabbuka axada. Ilaahayna cidna dulmin maayo. Wanaag aad la timid lagaa nusqaamin maayo, xumaan aadan samayninna lagu dul saari maayo. Wixii aad shaqaysatay weeye. Haddaba marka waxaad ku hadlay, waxaad samayn, iska fiiri. Hadday goori goor tahay, qofka mar haddii uu dhinto fursad ma leh. Intii uu shaqaystay unbaa sugan oo aakhirana lagu hordhigi. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi marka maalintaas malaa'igtu waxay ku hareeraysan yihiin carshiga. Waa kuwii xamalatul carshiga, carshigay ku hareeraysan buu Rabbi yidhi. Watara almalaa'ikata xaafiina ay muxdiqiin min kulli jaanib alcarsh, iyagoo ku hareeraysan oo ku geedaaman, Allahooday u tasbiixsanayaan iyagoo tasbiixdaas ku dheehaya xamdi oo leh subxaana Allahi wabixamdih. Yusabbixuuna bixamdi rabbihim, subxaana Allahi wabixamdih. Subxaana Allahi bay ku darayaan, alxamdu lilah. Allahooday nasahayaan iyagoo ku dheehan mahadintiisa. Khalaa'iqdaa la kala xukumayaa si cadaalada oon cidna la dulminaynin. Marka waxaa la odhan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin maalintaas. Allaha qof kastaba dee wixii uu mudnaa siiyey, ninka xaqale xaqiisa siiyey, kan daalimkana jaziisa siiyey. Allahaasa Ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Wasiiqa waa la kaxayn aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ilaa jahannama loo kaxaynayaa maalinta qiyaamo weeye, zumaran xaalay kooxa kooxa yihiin gaaladaas. Xataa idaa jaa'uuhaa, jahannamo markay yimaadaan, futixat waxaa la furayaa abwaabuhaa, albaabadeeda toddobada ayaa la furayaa. Waan soo marnay, lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Albaabadaasa la furay markaysaa u yimaadaan. Wa qaala lahum waxay ku odhanayaan khasanatuhaa, kuwii furahayey, malaa'igtii furahaysay ee naarta jahannamo ee waardiyaasha ahaa, waxay ku odhanayaan ahlu naarka: alam yaatikum rusulun, rusul miyayna idiin imaan oo minkum min jinsikum ah, jinsigiinna ah, idinku jinsi ah, oo yatluuna akhrinayaan calaykum korkiinna aayaati rabbikum, rabbigiinna aayadihiisa qur-aanka idinku dul akhrinayaan, wayundiruunakum idin digayaan oo idinka digayaan liqaa'a yowmikum haada, maalinkiinnan kan la kulankii? Qaaluu waxay odhanayaan: bala, waynoo yimaadeen, aayadaha qur-aankana waynagu dul akhriyeen, maalinkaanna iska jira waynagu yidhaahdeen, waynooga digeen. Walaakin xaqat waxaa sugnaatay oo waajibtay kalimatu alcadaabi, waa laamla'anna jahanname, cala alkaafiriin. Gaalaan nahay soomaa, gaalada korkooda ayay ku waajibtay wey. Qiila waxaa lagu odhan: udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannamo albaabadeeda gala, khaalidiina xaalad ku waaraysaan fiiha jahannamo. Fa bi'sa alla xuma baas badana mahwa almutakabbiriina, kuwii iskibriyey makaanu nagaadigooda iyo meeshay ku hoydeen bala badana weeye. Waxa almaqsuusu bidambina waa jahannam. Wasiiqa waxaa la kaxeeyey aladiina ittaqow rabbahum, kuwa rabbigooda ka baqay, awaamirtiisa fuliyey, nawaahidana ka fogaaday, ila aljannati ayaa loo kaxaynayaa zumaran, jannada xaggeeda loo kaxayn, zumaran xaalayiin kooxa koox. Xataa idaa jaa'uuha, markay jannada u yimaadaan, walxaal futixat la furay abwaabuhaa, wa qaala lahum waxay ku odhanayaan khasanatuhaa, malaa'igtii furaha jannada haysay ee waardiyaasha ah, waxay ku odhanayaan: salaamun nabadgelya calaykum korkiinna ahaato, tibtum waad wanaagsanaateen, fadkhuluuha jannada gala, khaalidiina xaalad ku waaraysaan. Marka jawaabu ida ayaa maxduufa yidhaahdeen, xataa idaa jaa'uuha oo wafutixat abwaabuha oo waqaala lahum khasanatuha ay ku yidhaahdaan saciduu wa farixuu wey, markaasay farxayaan oo ay liibaanayaan wey. Wa qaaluu waxay odhanayaan: alxamdu mahad lilaahi alle u sugnaatay, alladii allihii sadaqana noogu run sheegay wacdahu ballanqaadkiisa, jannada noo ballanqaaday, wa awrahanaa na dhaxal siiyey alarda ardu aljanna, natabawau xaalan degayno min aljannati jannada xaggeeda, xaydu meel kastoo nashaau aan doono. Fa nicma alla wanaagsanaa ajrulcaamiliina, kuwa shaqaystay abaalkooda iyo ajarkooda wanaagsanaa. Wa taraa waxaad arki almalaa'ikata, malaa'igtaad arki maalintaas, xaafina iyagoo ku hareeraysan min xawli alcarshi, carshiga hareerihiisa, yusabbixuuna xalay nasahayaan rabbigooda, ceeb oo dhanba ka hufayaan, bixamdi rabbihim, rabbigooda ee xamdigiisa iyagoo ku dheehan, ku mahadintiisa. Wa qudiya waa la xukumay baynahum dhexdooda bilxaqi, cadaalad ayaa lagu kala xukumay khalaa'iqda. Wa qiila waxaa la yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaa la yidhi maalintaas. Alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina unkoo dhanba rabbi u ahaa. Suuratu Ghaafir. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim tanziilu lkitaabi min allahi alcasiizi alcaliim. Suuratu Ghaafir waa suura makiya. Mawaadicda suwarulmaka ay ka warramaan unbay ka warramaysaa suuraddan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi xaamiim yuu ka bilaabay. Xaamiim, xa iyo miim, allaahu aclamu bimuraadihi, ilaahay baa garanaya muraadka laga leeyahay xaamiim. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan qur'aanka soo dejintiisu min allaahi ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaa. Soo dejinta kitaabkan la soo dejiyaaye min allaahi allah xaggiisa ayuu ka ahaa, allihii alcasiizi haalibka ahaa, allihii alcaliimi wax kasta garanayay, cilmiga badnaa, allihii ghaafir dembi, dembiga midka dhaafo ah, wa qaabili tawbi, towbadana ka aqbalo ah, shadiidilciqaabi, Ciqaabtiisuna ay darnayd. Allihii ditawli, nicmaynta u saaxiibka ah. Laa ilaaha, macbuud ay cibaadadiisu xaq tahay ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilayhi, xaggiisa unbuu ahaaday, almasiiru, almarjic, meesha loo noqonayo. Xuruufulmuqataca in badanaan soo marray fii awaa'ili suwar. 29 suuradood ayaa xuruufo noocana yaay ka bilaabanayaan, laga soo bilaabo suurat albaqara, aliflaamiim, ilaa aakhir suurat nuun, nuun waalqalam. Marka waxa ugu wanaagsan in la yidhaahdo weeye allaahu aclamu bimuraadih bidalik, waayo nabigaan fasirin, cid fasiri karta ma leh. Haaliban xuruuftan muqatacada markii la sheegay kadib qur-aanka ayaa lagu xijisiiyaa. Alif laam miim dalika alkitaab, alif laam miim saad kitaabun unzila ilayk, alif laam ra kitaab, kaaf haya cayn saad dikru raxmati rabbika cabdahu zakariya, taaha maa anzalna calayka alkitaab, xaamiim haddaaban haynaa tanziilu lkitaab waalkitaabi almubiin. In badan la mari doonaa. Haaliban kitaabka ku xiga, qur-aanka ku xiga. Tanziilu lkitaabi min allah. Kitaabkan ay gaaladu diideen oo yidhaahdeen waa asaatiiru alawaliin, in hada ilaa ifkun iftaraa ay yidhaahdeen, buu rabbi wuxuu qiray kitaabkan in laga soo dejiyey min allahi, ilaahay xaggiisa, kalaamkiisa yahay, Jibriil uu la soo degay. Nazala bihi aruuxu alamiinu calaa qalbik litakuuna min almundiriin, wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Marka soo dejinta kitaabkan min allahi ayay ka ahaatay, allihii haalibka ahaa ee yanaa wuxuu ka cajizaya aan jirin, addoommadiisa kaadka xoogga badnaa, allihii alcaliimi, ogaanshaha badnaa, khalqigiisa wax ka qarsoomaya aan jirin, allaha dunuubta dhaafa, lilmu'miniin ayuu dhaafaya, liman taab, ghaafir dembi ah, qaabili tawbi weeye, towbadana aqbalayey, midkii aqbalaya ahaa. Addoonka hadduu ilaahay xaggiisa u noqdo oo u towbad keeno, towbadiisa ilaahay waa ka aqbalaya. Ya bna aadam low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii gafartu lak. Xadiis alquds yuu rabbi ku yidhi: bni aadamow, haddii dembigaaga uu gaaro canaana asamaa, daruurta samada, kadib dembi dhaaf aadan la weydiisato, waan kuu dhaafaya buu rabbi yidhi. Marka qaabil tawb wey, shadiidulciqaab weeye liman casaah, allihii ahaa kan ciqaabtiisu ay darnayd, adkayd qofkii ku caasiya. Ditawli weeye, dilincaam, allihii nacmaynta u saaxiibka ahaa iyo fadliga. Laa ilaaha ilaa hu, laa ilaaha xaqun, macbuud cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilayhi almasiir, xaggiisa unbaa loo ahaan oo loo noqon, khalaa'iqdu u noqonayaan. Ila allahi marjicukum jamiica. Xamiim, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan soo dejintiisu, min allah, ilahay xaggiisa ayuu ka ahaa, allihii alcasiizi, haalibka ahaa, allihii alcaliimi, cilmiga badnaa, ogaanshaha badnaa khalqigiisa, allihii ghaafir dembi, dembiga midka dhaaf ah, allihii waqaabil tawbi dheh, towbadana ka aqbalaha qofkii u towbadkeena, shadiidilciqaabi ah, ciqaabtiisa ay darnayd, allihii ciqaabtiisu ay adkayd oy darnayd lilkaafiriina wey, ila man casaa, allihii ditawli, nicmaynta u saaxiibka ah, xaggiisa kitaabka laga soo dejiyey weeye. Laa ilaaha, macbuud cibaadadiisu xaq tahay ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilayhi, xaggiisa unbuu ahaaday, almasiiru, marjac, meesha dadkoo dhan, khalaa'iqdoo dhan u noqonayaan, qofka la hor istaagi doona waa isaga. Maa yujaadilu, doodi maayo, fii aayaati illaahi, ay fii ibtaali aayaati illaah, aayadaha ilaahay burintooda yaana ku doodi maayo. Maa yujaadilu, doodi maayo, fii aayaati illaahi, aayadaha ilaahay, ila aladiina kafaruu unbaa ka doodi, kuwa gaalada unba aayadaha ka hor imaanayaan, ay leeyihin waxba kama jiro. Ee falaa yagrurka, yuusan ku kedinin, Taqallubuhum, gadgadoonkooda iyo noqnoqoshadooda, filbilaadi ay ku noqnoqonayaan ha ku kadsoomin weeye. Kadabat waxaa beeneeyey qablahum kuwaan hortood qowmu Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa ayaa Nebi Nuux beeneeyeen. Waalaxsaabu, yani kuwii isbahaystayna, isbahaysatadiina way beeneeyeen ee min bacdihim, bacda qowmi Nuuxin ahaadeen, ka Caadin wa Hamuud, ambiyadooday beeneeyeen. Wahammat waxay damacday kullu ummatin, ummad kasta, birasuulihim, rasuulkooda ay u qasdeen, liya'khuduuhu, inay qabtaan oy dilaan. Wajaadaluu way doodeen, bilbaatili, baatil bay kula doodeen, liyudxiduu, inay ku simbirrixiyaan, bihi baatilkaas, alxaqa, xaq. Rabbi wuxuu yidhi: fa akhadtuhum, waan qabtay oo ciqaab iyo cadaab ayaan ku qabtay. Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday ciqaabii, ciqaabtayda aan ciqaabay? Meeshii ku habboonayd bay dhacday wey. Wakadalika, sidaas oo kale yay xaqad ku waajibtay kalimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa cadaabka, laamlaanna jahannam cala aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, annahum liajli annahum iyaga ayaa asxaabu naari ahaadeen wey. Waaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi aayadaha Ilaahay qof yana inkiraya oo ka doodaya, diidaya ma jiro gaalada waxaan ka hayn. Qof mu'mina aayada Ilaahay diidi maayo, ka hor imaan maayo. Maa yujaadilu fii aayaati illaah ila aladiina kafaruu unbaa dood iyo inkiraad la taagan oo aayadaha ka hor imaadsan, burinta aayadaha ay buriyaan, diidmada, inkiraad, qof kaleoo ka doodaya ma leh oo arrinkaa la taagan gaalada mooyaane, ila aladiina kafaruu. Haddaad aragto marka qof diidan aayado Rabbi, waa qof gaalnimo ku sifoobay waay, oo aayadaha inkirsanoo diidana gaal waay kaas. Maa yujaadilu fii aayaati illahi ila aladiina kafaruu falaa yagrurka taqallubuhum fi lbilaad. Haddaba gaaladan safaradooda ay mar xagga aadayaan, marna xagga aadayaan, iyo tijaaradooda, waxba taqallubkooda iyo gedgadoonkooda iyo noqnoqoshadooda waxba yayna ku kedinin, waxba maaha, waa mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam. Suuratu Al Cimraan soomanaan ku soo marin? Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad mataacun qaliilun uma ma'waahum jahannam weeye, jahannamana ka dambaysa. Waayahay, nolol yaroo adduunyadabooda qiimo ma leh. Marka taqallubaadkooda ay magaalooyinka xaggii xagga aadayaan, safaradooda, waxbaha ku kadsoomin weeye. Gaal baa horumar gaara iyo gaal baa noocaas iyo waxbaa ku kadsoomin, waxba maa wax waa mataac qaliil oo naari ay ka dambaysa weeye. Naar bay geeddi u yihiin, ha ka daba qaadan, waxba ha buunbuunin, waxba ha jeclaan, ha xiriirin. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: Nabi Allah, haddii lagu beeneeyey ka adiga hortaa ayaa ambiye badan la beeneeyey, ee keli kuma tihid weeye. Waa tasliya. Kadabat qablahum, kuwan Qureysha ku diidan hortood qowmu Nuuxin ayaa nebigooda diideen iyo xisbiyadii ka dambeeyeen qowmu Nuux, kuwii isbahaystay oo gaalnimo isku bahaystay iyo xaqdiidnimo isku bahaystay, ka Caadin wa Hamuuda wagayrihima, kuwaas ayaa ambiyadoodii beeneeyeen. Ummad kasta waxay damceen ooy u qasdeen rasuulkooda inay qabtaan oy dilaan. Wahamad kullu ummatin birasuulihim liya'khuduuh, wayna xaqii lala soo dirayna way ka hor yimaadeen. Wajaadaluu bilbaatil, ambiyadoodii bay la doodeen, baatil bay kula doodeen. Waxayna markaa doonayeen liyudxiduu bihi alxaqa, baatilkaas inay ku simbirraxiyaan xaqa. Rabbi wuxuu yidhi: kuwaasoo dhan waan qabtay oo waan cadaabay, waan halaagay. Fa akhadtuhum bilciqaab. Haddaba su'aal buu Rabbina weydiiyey: fa kayfa kaana ciqaabi? Kuwaas ambiyada hore diiday dhammaantooda, fakullan akhadnaa bidanbihi, faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban, wa minhum man akhadathu asayxa, wa minhum man khasafnaa bihi alard, wa minhum man aqraqnaa, yaan ka dhignaye. Fa kayfa kaana ciqaabi? Ciqaabtadu sida bay ahaatay?
Macnaa ciqaabtu waxay dhacday booskii loogu talagalay weeye. Faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaba sida kuwaas loo halaagay oo kalimatulcadaabi ay ku waajibtay, wakadalika ay kamaa xaqat kalimatu alcadaabi cala alumami almukadibati lirusulihim, sidaas oo kale ayay xaqat kalimatu rabbika cala aladiina kafaruu, kuwan gaalada korkooda ku waajibtay, annahum asxaabu nnaari, liannahum iyagu asxaabu nnaar wey. Waxay kelimadda ugu waajibi. Maa yujaadilu doodi maayo fii aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay inkiri maayo, doodi maayo, ila aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah unbaa ka doodayaan oo diidayaan. Ee falaa yaqrurka, yuusan ku kedinin, taqallubuhum, gadgadoonkooda, filbilaadi, magaalooyinka ay xaggii xagga shaqo iyo macaash u aadayaan, waxbaa ku kadsoomi weeye, naar baa ka dambayse. Kadabat waxaa kadabat qablahum, kuwan hortood waxaa beeneeyey qowmu Nuux, Nebi Nuux qoomkiisa ayaa beeneeyeen, Nuuxan bay beeneeyeen. Waalaxsaabu, isbahaysatadii ee min bacdihim, bacda qowmi Nuux ahaadeenna, ambiyadoodii ayay beeneeyeen. Waxaa axsaab loo yidhi gaalnimay isku bahaysteen iyo cisyaan. Wahamat, waxay damacday oy u qasiday, kullu ummatin, ummad kasta, birasuulihim, rasuulkoodii, liya'khuduuhu, inay qabtaan bay u qasdeen. Wajaadaluu, way la doodeen, bilbaatili, baatil bay kula doodeen, liyudxiduu, inay simbirixiyaan, bihi, baatilka, alxaqa ku simbirixiyaan. Rabbi wuxuu yidhi: fa akhadtuhum, ummadahaas rusushooda beeneeyey waan qabtay oo cadaab iyo ciqaab baan ku qabtay, waan halaagay. Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday ciqaabi, ciqaabkaygu sidee buu ahaaday iyo cadaabkaygu? Wakadalika, sidaas oo kale, ay kamaa xaqat kalimatu alcadaabi cala alumami almukadibati lirusulihim, yay xaqad ku waajibtay kalimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa, cala aladiina, kuwii dushooda, kafaruu, gaaloobay, annahum, liannahum iyagu asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda ayay ahaadeen. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Wallahu aclam, sala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.